Dowladeenna hoosena waxay hiigsanaysaa bilic heer sarraysiyo laamiyaal halbowlaha.
Hanti qaranku leeyahay ha ku haysan jeebkee.
Hanti qaranku leeyahay ha ku haysan jeebkee, jida lagu habeeyo caafimaad si loo helo.
Jahli looga hadar buuxo haysansin cashuurte.
Bixiya oo hura, haysansin cashuurte. Bixiya oo hura.
Annagoo ah dowladda hoose Hargeysa, si aad la socotaan, waxaa dalka ka jira maanta xanuun xumada oo dadka aada u haya, kaasoo siday dhakhaatiirtu noo sheegtay ay sababto kaneecadu. Kaneecadaasoo ka dhalatay iyaduna biyaha, goobaha biyihii fadhiisinka. Annagoo dowladda hoose baryahan waxaan eegan ugu jirnay sidii aan uga hortegi lahay. Ka hortaga ayaa ka wanaagsan daaweynta. Sidii aan horeba uga qayb qaadanay COVID-19-ka oo ka hortegiisu haa farxalka, maantana waxaa kaneecada laga hortegi karaa waa iyadoo la buufiyo iyo goobaha biyuhu fadhiistaan oo iyagana buufitaan iyo wixii kale laga hortegi karo kaneecada ku dhalanaysa in laga shaqeeyo. Waxaan ka wadnaa iminka inaan goobaha biyo fadhiisinka aan ku shubno naafto iyo waxyaalihii kala dilayay gurxanta kaneecadu ka dhalanaysay. Goobaha kale bulshadu ku badantay iyo xarumaha dowladdana iyagana waxaan ka wadnaa buufintii oo dhirta buufinayo goobaha kale ee kaneecadu ku dhalato ee fadhiisato. Maanta waxaan shalay waxaan ka shaqeynay wasaaradda warfaafinta. Maantana waxaa qorshahaygu noo ahaa inaan buufino isbitaalka weyn ee Hargeysa, halkaasoo ah goobta la keeno dadka xanuunka la soo ritay ee xumadda u jiifa, kaasoo kaneecaduna xanuunka lagama kala qaado sida caadiga looma kala qaado, laakiin sida dhakhaatiirtu noo sheegeen in kaneeca soo qanintay adigana kuusoo gudbin karto.
Waxa aan jecelahay inaan aada idinku mahadnaqo hawshan aad wadaan oo ah runtii hawl muhiima, waayo hawshaasi waa hawsha aasaasiga u ah in laga hortago maarata xumadan socota ee wakhtigan socota. Xanuunada qaarba sibaa laga hortagaa. Qaar waxa weeyaan waxa la daweeyaa qofka, markaasaa deedna la yareeyaa qofku inuu qofkaa gudbinaya, markaa qofka jeermigii ku jiray baa ayaa la daweeya, sida TB doo kale. Qaar waxaa laga hortagaa wixii keenayay oo ah deegaanka. Tani waxa weeyaan waa hawl ka imanaysa deegaanka. Marka waxa dhalinayaana waa kaneeco. Dengiga waxa keenaya waa kaneeco iyo xumadda oo u kala gudbaysa intay qofka ka soo qaado qaba xanuunka u gudbinaysa qofka kale, sidii kaneecadii kale oo kale. Marka runtii waxaa lagaga hortegi karaa waxa weeyaan in lala dagaalamo kaneecada, la buufiyo meelaha goobaha biyaha iyo ay fadhiisigaana laga hagaajo, wixii xashiisha iyo wixii qashina kale iyo meelaha yaale ku ururi karto kaneecaduna runtii la nadiifiyo. Marka hawshan aad wadaan waa hawshii muhiimka ahayd ee ugu muhiimsanayd sidii loo xakameyn lahaa xanuunkan maanta aynu ku jiro. Waxaan idin rajaynayaa guul. Hawshaana waxaan rajaynaya inaynu ka guuleysan doono.